Isku soo bax midnimo oo lagu muujinayo muhiimada ay leedahay midnimada iyo wada noolaanshaha, loogana soo horjeedo faquuqa iyo Islaam naceebka, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Shiro Warsame Galbeeti oo ku sugan magaaladaasi.
Isku soo bax nabadeed ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis oo uu aragtideeda iyo fikirkeeduba lahaa meeyarkii hore ama duqii horete ee magaalada Minneapolis, mudane R.T. Rybak. Runtii isku soo baxaas oo ku saabsanaa in dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Maraykanka ee iyagu wada degan magaalada Minneapolis ay yihiin dad walaalo ah. Dadka Maraykanka ayaa halkaasi ku muujiyey inay aad uga soo horjeedaan muslim takoorka iyo farfiiqa lagu hayo jaaliyadda Soomaaliyeed. Barnaamijkaas quruxda badan iyo isku soo baxaasna waxa uu ku bilowday sida tan.
Kulankani waxa weeyaan in dadka Soomaalida ah ee degan Minneapolis iyo dadka aynu la degannahay ee caddaanka ah ama Amerikaanka ah inaynu tusno inaan nahay hal community ay arkaan. Waxaad og tahay doorasha waddan ka dhacday. Waxaad og tahay in mataqaanaa wax fara badan oo negative communitygeena laga faafiyey. Runtii waxaanu nahay community shaqaysta, Americans ah. Waxaynu nahay dad ka mid ah dadka Minnesota degan oo wax ku soo kordhiyey, xadaarad ku soo kordhiyey. Marka dadkan meesha yimid waa iyo Soomaalida meesha timidba waa dad caddaynaya in aynu nahay hal community aan la kala qaybin karin. Waxyaabahan hate-ka iyo farta laynagu fiiqayo, haddaynu nahay ama Soomaali nahay ama immigrant nahay ama aynu madow nahayba, in ayna waxaas waxba ka jirin ee aynu nahay dad ka mid ah dadka mataqaana Maraykanka degan, citizens ah, shaqaysta, mataqaanaa codeeya, cod leh. Aad baan runtii ugu faraxsanahay in Minneapolis Foundation iyo mayorkii hore R.T. Rybak iyo boqolaal qof oo mataqaanaa degan Minnesota oo mataqaanaa communitygan caddaanka ah ama mataqaana dadka Amerikaanka ahba iyo ummadaha kale ee kaleba ay yimaadaan oo ay garab istaagaan Soomaalidu inay tahay dad wanaagsan, ka mid ah reer Minnesota, wax ku soo kordhiyey mataqaanaayay nolosha Minnesota, taxpayers ah, canshuuro bixiya, jaamacado aada, dhakhtarro leh, lawyero leh, macallimiin leh, guryo leh, hanti ku leh waddanka, businessya ku leh. Marka waxaa la tusayaa in aynu nahay dad hal community nahay Minnesota, ama diintaa doonta yeelo ama colorkaa doonta noqo ama meesha doonta ka soo jeed.
How many people are here to support the Somali Sambusa Lollapalooza?
Dadka meesha wada degnaa oo isku yimaadeen waxaa waa arrin muhiim ah Soomaalida oo mar hore la rabo in la sameeyaan. Sida hadda oo arkaysin gadaasheena waxaa taagan maxaa waaye dadkii magaalada degnaa, hadday degan yihiin Minneapolis, hadday degan yihiin meelaha degmooyinka u dhow, way isu soo baxeen. Waxayna ka hadlayaan ise waxay tusayaan inay nahay dad isku dhegan oo wada shaqeyn ka dhexayso, sababtoo carruurteena ay isku iskuul aadaan, isku waxay ka bartaan, isku meel ka wada shaqeynaa. Madaxweynaha la doortay iyo arrimaha maanta dadka kale ay ka hadlayaan inay jirin, ay nahay Soomaalida dad isku dhegan, dadka nala degan dariskeena ayna xushmeynayaan, anaga is xushmeyno, aan isku imaano meeshayna ka muuqataa maanta.
Wallahi soo bixitaankani waa mid mataqaanaa historic ah. Aad waxaan ugu faraxsannahay inay dadkii Minnesotana la deganaa ay intay soo baxaan ay dhahaan: "Waxaan rabnaa inaan idin tusno wanaag iyo sharaf inaan idiin hayno oo dariskanagii iyo dadka aan la shaqaynay, dadkaan saaxiibada la nahay inaan garab istaagannahay. Wixii dhibaato ahee ku timaadana annaga ay nagu timid." Laakiin hadda maanta isu soo bixitaankan waxay ku tusaysaa dadka Minnesota intooda badan inay raalli ka yihiin inaan wada noolaan karno, inay ay ku faraxsan yihiin. Meeshan maanta markii la isugu yimid waxaa la bixinaya free hugs, so I have hugged so many people. Marka waxay taasi ku tusaysaa inay wanaag badan iyo uu ka jiro Minnesota, inta sheekada inta yaree xun mooyaane, dadka intooda badan inay dad wanaag.
Art Hoppa, and I'm the vice chair of the Minnesota DFL.
Okay, tell me about why you're here tonight and what this gathering is all about.
Well, I'm here tonight to support the Somali community. They're very important to me. They're my fellow community members, and I believe deeply in their right to participate in the process and to be part of our community to the fullest. I want to make sure that they have equal rights, that they can have a good education, that they can have good housing and everything that I have. And I want to show them my support because they're my fellow human beings. They're my fellow citizens, and they're very important to me, and I want to make sure they understand that.
We are here today in Minneapolis, Minnesota, to show people that we are all one, and although we are all different, we can come together on the basis of us being human beings and us being Minnesota.
Matter who you are or what you are and what you claim to be, we are all Americans and we are all Minnesotans. So, I mean, if you want to divide us, you have to get through this community gathering. You have to come through everybody being American to
Halkaas oo ay ka dheehanayseen kalgacaylka iyo saaxiibtinimada u dhexaysa dadka wada deggan magaalada weyn ee Minneapolis, iyagoo ismarxabaynaya, islaabqaadaya, iskuna tahniidaynaya, dad mid ah, isku aragti ah, isku fikrad ah. Waxaanay halkaasi iskula garteen in ay ku wada noolaadaan farxad iyo midnimo. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka.